Ujeedaan dadkan tiimkan caafimaadka ujeedaan iyo carruurtaanu dhex taagana. Carruurtan waxay joogtaa meesha la yidhahdo tuulo ka mid ah ama xaafad ka mid ah gobolka Cayn bay joogaan. Annagu waxaanu nahay tiim ka socda wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Waxaanu ka nimidnay isugu jiraa qolo Garowe ka timi iyo qolo ka timi Buuhood ayaan isugu jiraa. Aniga oo ku hadlaya magaca iskuduwaha ama iskuduwaha caafimaadka gobolka ah iyo tiim aan wato, waxaanu ilaa bishii 14-keedii, bishii labaad 14-keedii hadda dhammaatay, aanu wareegay tuulooyinka gobolka oo dhan baanu wareegaynay. Waxaanuna gaarsiinaynay daawo ay soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Marka laga soo bilaabo Xareeran, Hagoogane, Soor Joogto, Maygaagle, Dhilaalo, Geeddheer, Dogob, Banyaal, Dhalaamo Cune, Xamar Lagu Xidh, intaas labada riig ee biyaha magaaladu ka cabto, intaas oo dhan waxaa weeye ilaa bishii 14-keed, bishii hore 14-keed ayaanu kusoo jiray. Intaasna waxaanu marsiinaynay daawo ay soo dhigtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa, aada u mahadsan, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland iyo agaasimayaashiisa oo soo abaabulay ama isku dayey inay dadka masaakiinta ee dhulkaa fogfog jooga ee abaartu ku heshay inay daawo gaadhsiiyaan oo qof kasta gurigiisa loogu tago ama ceelkiisa loogu tago. Marka arrintaa iyada ah mar labaad baan uga mahad celinayaa, iyadoo bishii 11aad ee sanadkii horena aanu markaan bay saas tuulooyinka o dhan aanu soo marray oo aanu ka soo daawanay dad gaadhaya ilaa 980 qof. Haddana waxaanu maraynaa dad ku dhow ilaa 900 iyo waxoogaa ayaanu hadda maraynaa, oo aanu maaragtay inta aanu wareegayna waxaanu la kulmaynay waanu qiimaynaynaa xaaladda caafimaad ee dadkaasi ku sugan yahay, annagoo matalayna wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Wixii ribooda iyo wixii aanu kala kulnay iyagaanu dib ugu celinaynaa. Runtii dadaal badan bay iyagu sameeyeen inta dhul baaxaddaa leh ilaa aanu ku jiray 14-kii bishii hadda dhammaatay ama bishii February 2017-ka. Waxaanu ku soo aragnay waxyaabo kala duwan oo aad u la yaab leh. Dad nafaqa, dadku nafaqalaan way haysataa, haraad waa haystaa, gaajo waa haysataa, xoolihiina waxa weeye hadda aad bay uga dhammaanayaan ama u dhimanayaan. Ha sii kala daraadeen tuulooyinkii. Carruurta hadda aad arkaysaan, geel la kareebo, dhasha laga maaragtay laga xareeyo, aragtaynu geela laga kareebo hooyooyinka, laakiin dad laga kareebo biyo la'aan darteed oo hooyooyinkii biyo u doonteen tan ka hor maynaa arag. Waxaa carruur aad arkaysaan, waalidku aad arkaysaan, intaasaa waalidkii ka joogta. Carruurtii kale hooyo kastaa jirikaan bay la kala hday ama nolol bay raadisay. Waa arrin la yaab leh. Carruurta intaa lagdiifta ka muuqata iyo maaragtay biyo la'aanta ka muuqata waad u joogtaan. Waa carruurtii ugu yareereed maanta Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan codsi u soo jeedinayaa odayaasha, wixii maaragtay caawimaada ay hay-adaha caawimaadda bixiya, wixii islaama wax bixiya, gobolka laftiisa inuu isku tashado, oo weliba hooyooyinka iyo gabdhaha awalba dadaali jiray inay carruur meelaha dadku lagu liito ay u soo jeediyaan, taas oo hadday wax soo gaadhaan oo waxyaabaha abaaraha ku saabsan ay nagala tashadaan, si aanu targetka ama farta ugu fiiqno meelaha tuulooyinka say u kala liitaan, maadaama annaga ay aad noo sii khusayso oo aanu nahay bahdii caafimaadka dhulkoo dhana aanu soo marray, si xaafado usii kala liitaan, sida tuulooyinka usii kala liitaan. Marka waxooga abaaru soo gaadho, maaha meel kasta in waa loo qaybinaya, laakiin xagga bariga ha noqoto, xagga nugaasha ha noqoto, dadku si u kala liito annaga hadda waa noo qiimaysantahay, waanu soo report garaynay qolyaha abaaraha, guddiga abaarahana waanu usoo gudbinaa gobolka Cayn. Waxaanu mar labaad ka codsanayna maaragtay dadkan caawimaadda bixiya, ama qurba joogta ha noqoto ama kuwa gobolka ha noqoto ama hay-adaha deeqda bixiya ha noqoto. Waxa weeye maanta hay-adihii waxaad moodaa gabaabsiina iska yihiin, laakiin Soomaalidii baa inta badan isku tashato. Maanta iyada wax qabanaysaba haddii qof kasta wixii uu heli karo uu maaragtay soo gaarsiiyo, wuxuunbaa dadkii maaragtay laga maaragtay isbeddel baa ku iman kara. Tookadii hore adugu bishii 11aad waxaanu helay dad badan oo nafaqalaan. Runtii dadaal badan baanu samaynay. Waxaa le salaad walba waxaa meesha kugu qabsato baa lagu tukadaa. Marka dadkii aanu bishii hore ee 11aad aanu helay, campaignki aanu wareegaynay, runtii waanu la tacaalay, telefoonaan u adeegsanay, buskudka halkoodaan ugu sii dhiibanay. Safarkan dambe ee hadda aanu bishan wareegan aanu soo samaynay, aanu wareegaynayna, iyagoo isbeddel ku yimid baanu aragnay. Marka qofka haddii aad isku dadid inaad badbaadisid, Ilaah baa wax badbaadiye, waad badbaadin karaysaa, awooddaada wax kastaba ha noqotee. Carruurtan aad u jeedaan waxaa weeye aad arkaysaan waxaysanay annagoo haddeerto waxaanu u wadnay ama siinana waxaa weeye waa buskudkii carruurta yaryar loogu talagalay oo aanu ka soo qaadnay xarumaha caafimaadka MCH-da, maadaama nu wareegayno oo daawo aanu wadno, wixii maaragtay carruur yaryar ama nafaqalaan aanu aragno si aanu u caawino, bal waxoogaa meesha ha kaga sii kaceenay. Marka hadda ubadka aad arkaysaan waxay u waxaysan yihiin hal ceelo biyo ugu jiraan male maanta. Hal carruurta tirada intaa leeg, hooyooyinkii dhalina saakay ka wada guurayeen, mid wala jirikaan bay meel ula kala hadlay, midi noloshii bay raadisay. Marka waxa weeye ubadka yaryar aad arkaysaan ee maanta soo kacaya ee ubixii dalka ah.
Waxaa loo baahan yahay xagga biyaha iyo xagga cuntada. Maanta waxay meesha ugu bakteen waa biyo la'aan iyo cunto la'aan weeye. Ilaahay mooyaane cid u maqana ma jirto. Marka mar labaad gobolka Cayn waxaan ka codsanaya guddiga abaaraha ee wax soo gaadhaan ama wax lagu soo shubo inay meelahan oo kale, tuuladan oo kale iyo meelaha xaafadan oo kale iyo meelaha kale maaragtay dadku si usii kala liita ay awoodda saaraan, ayna kala tashadaan dadka caafimaadka iyo dadka la socda xaaladaha abaaraha ama nafaqa la'aanta. Wixii ribooda ee ka soo baxaana wasaaradda caafimaadkana waan u gudbin doonaa, qolada guddiga abaarahana waan u gudbin doonaa. Laakiin mar labaad codsi kale waxaan ugu celina, waxaan yahay hooyooyinka iyo dadka la yidhaahdo gabdhaha gobolka Cayn ku nool inaad jawaanada qaadataan. Haddii la yidhahdo xabad baa dhacdayba wax wax bixiya lama waaye, laakiin kuwanaa noloshooda badbaadino oo maanta khayr baynu ka helnay ajir.
Biyo la'aan, haahe, biyaa la doontay, riyagiyo dhulkii baa la qabtay, carruur wata waa laga waxaayo wax ka dar de carruba ma carruurta maxay lasu keenay? Carruur lama imaanin. Haa, biyo la'aan, abaaro dhacay, xoolihii oo madhay, raashin la'aan, dunida is cuntay, dawba khayr baa dhacay adduunyada. Biyo la'aantun baa u daran, wixii kale Ilaah baa bixiye, mid walba Ilaah baa bixiye walaali. Biyo la'aantaa noogu daran, biyo la'aanta waxaa ka daran ma jirto.
Waa naloo keenay, ragga noo keenay waa ku mahadsan yihiin, kuwii noo soo dhibay waa ku mahadsan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaah baa le, mahadna idinkaa mudan. Allah naga haye baana hayso, dalka waa haysata, dadka intiisa badanna waa nala qabtaa. Ilaahay naga furfure. Biyo la'aan baana haysa, oo abaar baana haysa, oo haraad baana haya, oo raashin la'aan baana haysa, oo xoolihii baa dabateena waxna kaba harinba. Ilaahay iyo islaamkaba waa u jilicsanna, Ilaahay iyo islaamkaba waa u jilicsanna. Wixii islaama oo ummadda Nebi Maxamed oo ummadda Ilaahay ka naxaya, dadka inay usoo dadaalaan oo dalka soo gaaraan oo wax noo qabtaan oo waxna taraan baanu doonaynaa. Ciyaalka waad aragtan, anoo dakaree geel oo la reebay, aan hooyooyinkood joogin, mid walba salaadii baadi la tag, mid walba shirikaan la carartay, mid nafteedii iyo biyo baadkii meel la barkada biyo nooguma jiraan. Ilaah bay tii tahay, raashin meel looma yaal. Tabcaan yaa tabcaan, yaa rasuulallah, yaa Nabi Maxamed.
Saan idin sheegay, socdaalka yaga aanu ahay dhakhaatiirta ka timi Garowe iyo kuwa Buuhoodle oo laysku daray, labada tiim oo isku jira ayaa waxaan baryahanba ku howlanayn inaanu wareegno ama dad daaweyno dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen, dadkaasoo ku nool deegaanka gobolka Cayn. Marka laga reebo annaga targetkaygu wuxuu ahaa meelaha adeega caafimaadka uusan ka jirin, meelahaas oo ah macnaha aan MCH-yada iyo dadka aqoonta sare leeyihiin aynu ku noolayn. Waxaanuna shaqada tan bilownay bishii dhammaatay February 14-keedii baanu bilownay. Ilaa iyo hadda maanta bishii saddexaad ay tahay 2 ayaanu wadnaa, waana sii wadi doonaa. Waxaa weeye muddo adugu ilaa bisha ilaa shanteeda waa gaarsiin doonaa, taas oo daba socota wasaaradda caafimaadka baaq ay soo saartay in bishii 10aad ee sanadkii dhammaaday, taasoo ahayd in dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen, khaasatan dadka meelaha fogfog jooga adeega caafimaad in meeshooda loogu tago lagu soo daaweeyo. Inta aanu maraynay wadanka aanu maraynay bishii hore, bishii 11aad, sidan oo kale ayaanu u maray, aanu usoo daaweynay dadka xanuunsan iyo nafaqa la'aanta ee ku nool deegaanka gobolka Cayn. Saad ogtiinba deegaankuna waa deegaan aada u ballaaran. Waxaan laga bilaabay Xaadharan ilaa Balacad ilaa Geedeer ilaa Dogob ilaa meesha la Hurufadhi, intaa aaga dhulka intaa ku fadhiya waxa weye waanu wada gaadhnay. Safarkeega haddeer ka bilowday oo ahaa ka bilaabmayay bishii 14-ka, bishii hore 14-keedii, waxaanu dhulka aanu maray meelahan tagnay waxaa ka mid ah oo shaqada ka bilownay degmada Xaadharan, Hagoogane, Maygaagle, Sool Joogto, Dhilaalo, Dogob, Dhalaamo Cune, Banyaal, Geeddheer, Xamarlagu Xidh, meesha la yidhaha Dandan, labada rig ee magaaladu ka cabto oo iyaguna dad qaxoonti ahaan ay degan yihiin, bushash ku leeyihiin, intaa xerta aagga intaa leeg baanu intaas ku jiro aanu daaweynanay oo aanu dhex marinay. Intaas oo aanu dadka daaweynanay waxaanu kala kulmay dad badan oo waxyaabahan ku sutaarna waxaa ka mid ah dadkii oo nafaqa la'aan ka muuqato, dadkii raashin la'aan, maaragtay xagga raashinka aada uga liito, biyo la'aan iyo raashin la'aan iyo xoolihii oo aada u dhammaanaya, sidaanu sawiradooda idinku soo diri doono. Annagana waxaanu ka socnay wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, saanu hore idinku sheegay kasoo kicitinay. Wixii warbixin aanu helan waxaan usoo gudbin doonaa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, iyo waxaanu kaloo siin doonaa iyadana guddiga iyo odayaasha abaaraha qaabilsan ee gobolka Cayn, si ay iyaguna bal aanu wixii qaybteeda caafimaadka naga aadan aanu maaragtay u wada shaqayno.
Oo wixii nafaqa la'aana si ay u helaan meelaha tuulooyinka dhibaatada ku badantay, si aanu reportka u siino ayaa anaga samayn. Waanuna wadaynaa insha Allahu 3dii bilood ama labadii biloodba. Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland waxaa ka go-an, sida wasiirka iyo agaasimayaasha iyo dhammaan waaxaha wasaaradda caafimaadku ay maaragtay go-aan lagu gaadhay, inta abaaraha laga baxayo, bal in wax kale meel kasta hooyadii iyo dhallaanka iyo dadka abaaruhu ay waxyeeleeyaan meeshooda loogu tago. Ha noqoto xeebaha dhulka ku xiran, buuraleyda hadda Gantafuuri, dhulka saas oo dheerka badda ku dheeraran, meelaha adeega caafimaad ka fog, gobolka Cayn, gobolka Sool, gobolka Sanaag, dhulkaas oo adeega caafimaadku maaragtay uusan meelo badan uusan ka gaadhin, in maaragtay dhulkaas oo dhan la wada gaarsiiyo. Marka annaga waxa weye waa ku guuleysanay inaan meel kasta iyo oo dadkan ay degan yihiin, tuulooyinka iyo ceelasha, meela kaamaba ay isugu yimaadaan biyaha ku shubtaan, dhulkaasoo dhan aanu maaragtay aanu gaadhno. Runtii waxaanu ku saarnay dad badan oo nafaqa la'aan ah, dad badan oo baahan, dad badan oo aradan, dad badan oo biyo la'aan. Ta ugu daran waxa weeye waa biyo la'aan iyo maaragtay iyo biyo la'aanta iyo cuntada ku jirta meesha, because dadka xoolo nool bay ku noolee. Xoolihii hadeerto caanana lagama helo, hilibna lagama helo, lagamana iibsado. Xoolaha shilinkana laga heli jiray, cuntada iyo caanaha iyo hilibkan laba saddexdiiba hadeerto waa laga helaya. Meelaha aan maraynana waxaanu kala kulnay cudurrada aanu la kulanay aanu daaweyn waxaa kamid ah cudurrada common diseaseka ee Soomaaliya inta badan laga helo oo bariga Africa, sida cudurrada ku dhaca ee respiratory infectionka, hawamareenka, cudurrada ku dhaca ee infectionka ah, ama pneumonia ha noqoto ama ha noqoto lower respiratory infection ha noqoto, shubanka diyaareyaha oo badan, shubanka biyaha ah, anemiyada, dhiig la'aanta, aduu hargabka, cudurrada kubanka, UTI-ga, cudurradaas ay u badnaayeen cudurrada aanu meesha ku daaweynay oo aanu kala kulannay. Jadeecada iyada lafteedu outbreak ma ahayn, laakiin waxay ahayd cases baanu helay. Sida jadeecadoo kale tuulooyinka ku kala badan tahay. Xagga bariga Buuhoodle marka la yidhaahdo cudurrada qaar baa ku yar badan, xagga galbeedka waxbaa ku badan, xagga Nugaasha waxoogaa way ku kala yar badan yihiin, laakiin waxay iswada saameynayaan. Laakiin caseska jadeecada oo kale waxaanu ku aragnay xagga bariga, sida Gardheer iyo Duguble iyo meelahaasaan cases ku aragnay, laakiin ma ahayn outbreak ma ahayn.